Inaadarow, ma wax baa ka soo kordhay hadda ayaantan khadka kuma jirin?
Niyahow, haa, ciidamay soo dhoobeen baa la yidhi suuqa hoose.
War suuqa hoose yar shuqa shuqeeyaan saaxiib, suuqa hoose yar faraha ku mudmudeen, ma garatay?
Ciidamay soo haa.
Meelihii Tuulo Shira iyo Meelihii Tuulo Shira iyo Tuulo Baacuug iyo meelahaasay qoryo qoryeeyeen.
Oo Keniba.
Salamaan Cali Korena waa la keenay, ma garatay?
Acuud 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 acuud, gobolka way xalaalood markaas.
Waa xidheen nimankani, waa cabsi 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 waxay nimankan cabsi.
Bal
Waa laga soo gelayaa.
Horta Ceerigaabo deedu kumid arag, anugu arka Ceerigaabo. Dadku waxyaalo badan bay iska buunbuuniyaan oo ay arkaan. Dib qarax dad ba u haystay, dib qarax inay tirax ku dhowday dad ba u haystay. Maanta dad badan baa meelaha ayaa balala dib qarax waaba Ceerigaabo dusheeda.
Haa.
Jidali baa ka shisheeso dhinaca baddaba xita oo aan xitaa buur keliya mooyaane cid kale inaga xigin, ma garat?
Waa sidaa wey.
Inaadarow.
Kale inaad wadooyinka laga soo galo Ceergaabo dhan Naaleeye Axmed baa degan, waa deegaan Naaleeye Axmed. Ceergaabana Naaleeye Axmed baa degan. Dadka kale marti bay ku yihiin. Ku soco inaadeer, dadka ummadda waa in sax loogu sheegaa.
Absolute, inaad horta magaalada Ceerigaabo dhan magaala la wada degan yahay oo shacabku shacab Soomaaliyeed weeye oo degan meesha oo maamul xun oo ku habsaday. Horta Ceerigaabo saa u taqaani, Ceerigaabo magaalooyinka yaran mooyaane wadoonka xitaa waa la kala leeyahay, laba maro xitaa.
Waa sidaa wey, ku soco.
Meesha horta waa xidhmo xidhmo, ma aha meel la iskaga soo xadgudbi karo oo islaan kastana maaha iska soo dhufsayn karto, ma garata? Hadday xabadi bilaabato, reere waxaa jira urursugaa la dhaho oo qolo annaga ay qaraabo yihiin oo gabdha ka guursadeen oo jidalida xitaa marti ku yaala, kuwaas horta way qaxayaan ama kuwina, ma garata? Qaybtoodna hadda waba guureen oo markay ciidamadii hadda arkeen oo hadda sidii dagaalka Laasca u dhacay meeshan horta lagu kala baxayniyo. Waa tii habeen sanadkii hore ay waxa weeye wax ku dhinteen oo sanadkii hore oo ay u dabaaldegayeen oo intii waagii oo magaranaysaa ulashii hartiyadii ulashii Mareexaan ay xasuuqeen ay u dabaaldegayeen, magaranaysaa? Ayaamahaasa waa tii nin inaga naga dhintay, ayaga laba kaga dhimatay, markaasaa la kala shekiyo, la kala guuray. Waxaan u maleynayaa dagaalka Laascaanoodna Ceerigaabo caafimaad buu ahaa iyo farxado. Qolada Warsageligaaba xitaa shidan iyo meelaha lagu haystay, ma garata, oo xitaa lasii baddaa lasii celinayay markii la arkay awooddii Harti, markii la arkay quwaddii Harti. Marka dad badan waagu bariyey oo kuwanu hadda Muuse Bixi haddaan idinka warramo oo anigu war baan hayaa, dhil buu soo qaatay ah. Horta Muuse 4 bilood baa waqtigan kusoo haray oo kusoo dhammaaday. Horta Muuse mar hadduuna Koore iyo ua iyo wixii aan la garanay meesha keenay iyo kooxdii ua keenay, horta Ceerigaabo gacanta way ka baxday muddo dhow ama bil ama 2 biloodna waxay gacanta u sugaysaa ciidamada SSC u sugalaysaa. Kow, ciidamada SSC waxaa la faray, odayaashu fareen, dowladdu fartay, wax kasta ay fareen shacabka ee Soomaaliyeed ee reer Ceerigaabo oo reer SSC Khaatumo ah, waa in waxa weeye si wanaagsan loo soo dhaweeya, aadan xabad lagu ridin oo waxa weeye maamulka ducufka oo baaba'saday laga saaraa. Kow, xagan kale timi oog dhinacan ciidamadan Yubbe waxay tegayaan in Afmadow bay tegayaan 2 bilood ka bacdi, bil ka bacdi. Yubbe haddii la xidho, meesha in Afmadow haddii la xidho, Ceerigaabo wadada Ceerigaabo haddaynu Yubbe xidhan, xaggee lagu degaa? Bal idinku weydiiya, xaggee kale oo laga soo maray? Godan ma ku jirtaa Ceergaabe? Dadkan horta inay waalan yihiin oo leeyihiin Ceergaabo waxaa loo maraa waa in Afmadoobe. In Afmadoobe hadday ciidanka SSC Khaatumo aan dhigo oo wadadii uu Siilaanyo samayn jiray yaa garanayo oo marka dambe laamiga ay kilomitirka intay sameeyeen, ilaa waxaan dowladda maahe, waa wax riyaa ku dhisane, oo ay intay kilomitir sameeyeen, waryaa daadkii qaaday oo baabuurtii dhiiqa ka wada gashay, ma garat? Meel kale oo halkaa looga deg, wadada kale usoo sokaysana waa wixii dhinaca ilaa Laascaanood ilaa iyo maxaan ku rahdaa Oog ilaa iyo maxaan ku rahdaa Gumays, intaasoo dhan ilaa iyo Adhicadeeye looga daga, wadooyinka saxda oo looga degaa, ma garat? Wadada dhinaca waqooyiga u shiso Isaaqu maraan waa ina waxa weeye wadadan maxaan ku rahdaa, ma garat, meesha xunkaada magaciisa kan magaciisa kaamka ku haysan jiray inadeero wadaba midda ii sheegaya. Halka haddaa ciidamada ista fadhiistaan dhinaca iyo waqooyi iyo koonfurtana waxaa ka koonfurta.
Inaadan aan wax yar kuu sheego arrimahan ciidamada meesha fadhiisanayaan iyo qorshayaasheena iyo arrimaheena, saaxiib ka landheere deegaanka Ceergaabo ka hadal sida loo kala degan yahay.
Ee dadka u sheeg wadooyinka Ceergaabo soo galoo dhan inaynu inagu degannahay, iyagu ay buuraha degan yihiin, deegaankunu yahay deegaan Naaleeye Axmed. Muhiimaddu waa intaa inaad ku soco.
Inaad horta Ceergaba taa ma tahay aadhe ku muuqataa. Maxaa ka shisheeya? Madowga ma ka shisheeya? Buurta madow ma ka shisheetaa?
Buuraha ka sheeye, haa.
Buurahaas isaaq soo saaray si daayirkiisu soo saariyay buuraha adeer. Maxaa kaloo waxaa banaanka waxaa degan harti baa degin, ma garat?
Haa, daaraha kule buuraha iyo door baa degaa kuuri, laakiin
Si daayirkiisu soo saariyay buuraha.
Dhulka beriga dhan inagaa iskale.
Haa.
Inaad soo dhawow aarka ee Cali Nuur.
Marka inadeerow, horta waxaa loo baahan yahay odaya dowlad mar hore ku dhaqaaqi lahayd barnaamijkan, laakiin odayaashaa qabtay oo waxay dhaheen reerka masaakiintaada oo meesha lala degan oo awalba dulmana
Niyow niman aan kaa dhex galay saaxiib, nimanka waxaa lagaga xishoonaya saaxiib, nimankan Muuse, ciidanka Muuse is hayaan. Niyow nimankan dhowr jeer bay dhowr jeer bay hartiga la hadleen, dhowr jeer bay hartiga la hadleen.
waa soo wada kaadi
Niyow markay habar jecel isleen jireen, habar jecel markay isleen jireen, macaa dhaawacoodu dhulka hartigu mari jiray. Kadib saasay dhulba iyo hartiga ula hadleen oo dheheen, niyow nimankaasaan is haynaaye hanagu soo degdegina. Saasoo looga xishooday nimankaas oo
May waxay dhaheen, niyow anagu waa soo soconaa bay dhaheen, meeshiina waa aragtaa siidhi baan ubsidanaa. Waa weye tol aan maanta harti iyo dhulbahante iyo Warsangeli aan lahayn malihi bay dhaheen, siidhigaan wadana mooyaane wax kaloo naga sokeeya ma jiraan. 10kii gaadhi oo caari waagii gabdhuhu gadeen oo moos laga soo abaabuleen oo meelaha hartigu hubka ay ka siiyeenna, waa tii waagii ay ku wareejiyeen Musabixi hubkii badanaa inaga oo furanaba oo maanta isii khaato gacanta ugu jira ama gasgogii. Marka inaadeen oo dabada ii sheegaya no dadkaas waa arkeen, haddaba way iska qaban waayeen Soomaaliyagii, balantii way fureen, waa kuwaa soo celiyey oo heshiiskii lagu heshiiyey. Waxaa weeye anigu waan ogahay odayga aabbahay ku jiray oo adeerkay ku jiray oo ka dhacay Ceergaabo ka dhacay oo lagu heshiiyey oo la yidhi niyo midisha war wixii maamula niyo wasdilay Isaaqow, Isaaqow, ma garatay? Guriga lagu shirana waxaa lahaa yar reer barkada lahaa, waxaa ku dhahaa ina Cabdiqodax oo ina fiqi fuliya, ma garatay? Ina Cabdiqodax waxaa lahaa, ma garatay? Guriga dabaqa ah.
Reer Cali Qodax ma furo weeyaan, ma fure reer Cali Qodax weeyaan.
Hayra qodax ilaa oo ku yaala mataqaanaa horjeeda, mataqaanaa beerta weyn maartay?
Haa, sax.
Oo ugu ruux badan wey, ninkaas ilaa adeer dabada ku sheegaya. Haddaba waxaa dhacday, waa la shiray, waa la iskugu tegey, raggii dhintay anaba intii aan dilay waxaa la yidhi de waxna askar baa wixii shacabkana keena dabagti baa ma garatay? Ma garatay? Halkaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi wixii maamula inaad ro mashina soo xaafidina soo dhaafina, xaafidina ku nikiya masaajidka dhinaca wixii xagga iyo ka xiga mataqaanaa waxa weeye beerta dhinaca shisha xagga xitaa beerta soo dhaafina.
Waan Islaam dhammaantiin. Hal midaan ii karsanayaa.
dhinaca soo dhaafina xalay markaa hadda warida mudgal daniyo xabgaraashow mihda restaurant oo waanta niyo isku sugaysa meesha iyo bilaa muuda ha ralow. Marka inaadana dabada ii sheegay meeshan haddaba nimankii axdiga ka baxeen u a wasiiradii u a baa soo galay, ma garatay? Meesha haddaba waxay noqonaysaa caawa hoteelku degan yahay waxaa weeye u a afarta koona waa laga fadhiyaa niyo, ma garatay? Xaafadahani waa arkaya afar wiil oo booliso meelaha marayo caataadoo madmadow oo habar awala, xitaa halay waxay dileen baa mid Sacad Habar Yoonisayd oo mees ka marayo oo tuutis gashan bay dileen, madax xabad ka dhufteen oo garweyn ah, ma garatay? Garweyn baa tahay laga laganaba sidaa ugu tuuto xidhataa, ma garatay? Xitaa qori baa wadaa, ma garatay? Meel ciidan soo agmaray madaxa xabadka ka jiiday, taa idinku ma ogidin, ma garatay? Meelaha ay dhahaan waxa weeye Laascaanood waxba ka jirin ma dhaxbaa lagu leeyahay, ma garatay? Marka ilaa ku socdaa meesha waxa weeye meeshu waa axdiga ka baxeen, hadda si fiican loo naata loo gurinaya, ma garatay?
Warheedha, maxaa soo cusboonaaday Cirkaa? Maxaa kasoo cusboonaaday? Miyay soo kibreen? Dee meeshan miyay inagu soo galeen? Maxaa siya?
Haa, inaadan waxa weeyaan suuqa hoose ciidamo soo dhoobeen Musabixii gruubkiisii.
Waryaadhahen, waryaadhahen, may maqashaan, may maqashaan Dhulbahantow?
Haa, ku soco.
War caawa war baan hayaa kowdhe, magaaladii Ceerigaa baan joogaa anigu. War waan isku kaa sheegayay, dhegeyso, soo gurmadaan idin leeyahay. Dhulbahantu waa sidee? Laba nin baa imika la dilay hadda.
Laba nin ayaa dee.
Naaleeye Axmed.
Allaye, kala sheeg, kala sheeg. Bihina rarays waa macdalis waa bihina soo bihina Samatar waa bariga iyo kala sheeg bal.
Waryaa u kaada, Nalay Axmed waa Nalay Axmed, heerka inaynu kala gurno ma.
War kan Khaalidka waa Isaaqa, Isaaqa baa tahay beent iskhilaaf yaa ragga la
Isaaq weeyaan, lama dilin, waa beentii.
Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Ma Habar Jeclaa tahay, habar maxbuus?
May jiitay dhisigiis cabsi cabsi.
Oori Harti miyaa tahay?
May ma ihi, hooyada oorideedii was anuu nin Garxajisa baanoo.
Yusra Harti.
Waxaan
Oori Harti, adoo Yusra Harti iyo Oori Hartiya baa rabta inaad Dhulbahata la hadasho ina gubeed.
May, warkaan idiin soo gudbiyo warkaan.
Warkaagana ma rabeen, naga tuur hooyadu suma warka naloo soo qadaa lagu yiri miyaa? Naga tuur, naga tuur.
Waa iga yaabiyeen iyo waxbaa la dilay kulaha, waaba yaabay.
Quruxay ee ku soco inaad ku socdo.
Warna dhegeyso saaxiib, marka maxay kasoo dooneen dee? Maxaa maalin dee lagu jihaanay awalba intaasaan rabnay anagu iye, maxaa lala fadhiyaa meesha?
Maya, inaadan hawshani way socotaa, Muusena waynala shaqaynayaa, magaalada Ceergaabana innagaa iskale, caalanka SSC Khaatumaana laga taagayaa, dagaalkan iyo xabaddan iclaaminayaan bay nagu badisaa. Beritana waxay dhaheen 18 May hadday dhacdo Gooja Cadde iyo Laascaana tegaynaa. Dee maxaa ka harsan 18 May? Waxba kama harsanaa. Marka dee waynu beri baynu arkaynaa, bal aynu aragnay nimankan sanad bay soo baqbaq lahaayeen moogta. Marka waa anigu waa soo dhaweynayaa, soo soco siraaday baan leeyahay, ku soco.
Haa, niyahow daa ha soo socdaan niyow, dekadii way naga xidheen be, dekadii de meena hub badan inoo soo wadin dee, waa qaniimaysanaynaa sanadkani maxaa siya.
Ma inaad nimankan waktigooda dhammaaday, waxa weeye gabalkoodii baa dhacay. Nimankan doon hoos ka dulashay saaran yihiin, markab daloola maaragtay oo gujis dalooliyey, gujiskiina waa innaga moogta bay saaran yihiin. Marka way degaysaa, ayaamaha soo socday degayaan. Waxaan Somaliland la yidhahdo way socdaan.
Horta mala socota habarta xuntaan oo Katarina inay Hargeysa maanootay iyo Muuse Biixi ay wada joogeen, mala socotaa?
Maxay ku kordhinaysaa Katarina? Waxba kuma kordhinayso.
Inaadanow maya, erey warqad bay soo qortay, waxay ku leedahay hadda Laascaanood way degan tahay, maamul baa ka jira, immigration baa ka jira, waa caadi, xaaladeedu waa degan tahay, dhaqaalaheeda waa loo furayaa, ma garatay? Baroor iyo waxaana garanaya, ma garatay, ka sheekeynaysa.
Katarina waa islaanta tiri SSC dhaqaalaha xagee ka keenaan bay tiri, iyo ciidankan iyo 600 oo maxbuus ee xabsiga ku hayaan. Waxay tiri dowlado mataqaanaa SSC ka waaweyn oo dowladaha rasmi ah ayaa mataqaanaa ayaa waxay tiri annagu aan caawinaa, dhaqaalaha ku kabnaa oo maxaabiis haya oo dad u.